Ah meelmarinta sharciyadii kala duwanaa ee la duray ee dhanka dastuurka, haddanana aysan jirin ilaa hadda cid heshiis siyaasadeed ka gaartay. Mid ka mid a xubnaha guddoonka oo ay la hadasho Gaylan Media ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ansixiyaan tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaanna wax ka beddelka dastuurka, balse dhaqangalku uu yahay qodob aan dhankooda u oolin, taasoo muujinaysa in cudda colayska ugu badan looga dhuuman doonaa ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekha. Inkastoo wax ka beddelkii hore lagu jiirsiiyey xildhibaanada ballanqaadyo xileed, dhaqaale kala duwan oo la bixiyey, mushaar dheeraada oo mudanayaasha loo ballan qaaday, haddana shaki badan lagama qabo inay hadda jiri karto isla fursadda ay hore heshay Villa Soomaaliya, maadaama aysan xooggarayn mucaaradnimo macnale oo istaajin karta damaca iyo doonista madaxweynaha. Maxaa xigi karaa haddii wax ka beddelka mar kale lagu guulaysto? Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegaysaa in dhammaystirka dastuurku ay ku jiraan qodobada muhiimka ay tahay in heshiis siyaasadeed loo helo ay uga dhigan tahay dhankeeda guul ay gaartay, isla jeerkaana dhaqangal noqonayo oo isaga lagu soo xulaya baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taasoo macna ahaan ka dhigan in dowladdu ay haysato galal ay ka buuxaan qodobo la sheegi karo, laakiin aan heshiis siyaasadeed haysan, taasoo ay dhinacyo badan qabaan inay u dhimanayaan qodobadani in dhammaan aan la soo marin habraacyadii heshiiska lagu ahaa ee Soomaalidu horay ugu soo heshiisay. Haddii ay Villa Soomaaliya jidkan aadan lana mariyo golaha shacabka wax kada beddelka dastuurka iyadoo aan nidaamka habraaca heshiis lagu ahayn, dhinacyo badan oo qorshaha diidan waxay sheegayaan inay ka dhalan karaan ficilaah in lasii kala fogaado, Soomaalida ku midaysnayd nidaamka federaalkana ay sii kala aamin baxdo, taasoo halis ku noqonaysa dowladnimada oo ilaa hadda aan heshiis laga noqon qodobada waaweyn ee hortaminta u leh haykalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey cadaadiska caalamiga ayaa saaran Villa Soomaaliya. Dowladaha reer galbeedka oo taageerada ugu badan ku bixiya amniga iyo siyaasadda oo ay weheliso horumarka Soomaaliya ayaa dalbanaya in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaaraan, balse haddii jidkan la furo waxay ka dhigan tahay in dhinacooda ay ka imaan doonaan ficillo toos u taaban karaa dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana digniinaha oo ficil isu beddeli doonaa. Inkastoo ay saaxiibada madaxweynuhu sheegayaan inaysan marnaba aqbali doonin cadaadiska caalamiga, waa jidkooda ku adkaysan doonaan, haddana xaqiiqo dhaba oo laysku raacsan yahay waa inaysan Soomaaliya weli gaarin goob ay uga maaranto taageerada dibadda, weliba marka laga hadlayo galalka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Saamaynta isbeddellada dunida ayaa bixinaya sawir aan wanaagsanayn, taasoo haddii aysan siyaasiyiintu heshiinin gaarsiin karta.